Maantana barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa maxaa ka dambeyn doona burburka nidaamka caalamiga ah iyo weliba shirka iminka ka socda Yurub. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horeyntii.
Alxamdu lilah, salatu salaam cala rasuulillah, bacd. Horta aad baad mahadsan tahay. Waa barnaamij muhiima. Ujeedadooduna maaha inaan ka sheekeyno nidaamka dawliga sida akaademiyadaha iyo jaamicadaha loogu dhigto, amba qaanuunka dawliga ah, amba xiriirka caalamiga. Ujeedadeenu waxa weeyaan inaan ifino dunidan isbeddelka ka socda oo annaka haddaan nahay dad ku nool bariga iyo geeska Afrika inoo keeni doono dhibaato weyn oo dadkeenu aynan diyaar ilaa imika aysan u hayn. Haddaan nahay shicib iyo haddaan dowlada nahayba weli diyaar ma nihin. Markaa sidaa daraaddeed baan mawduuca aan u galaynaa insha Allah. Nidaamka dawligu wax bilaabmay maaha imika. Habeen dhaweyto waxaan akhrinayay, maalin dhaweyto, yani habeen dhaweyto, maalin dhaweyto, anigoo diyaarad ka soo raacay magaalada Amsterdam oo u soo jeeda halkaan aan degannahay Minnesota, bay 8 saaca iyo 40 daqiiqo wax ku dhow ayuu iga qaatay safarku. Marka waxaan is weydiiyey, maxaad ku mashquushaa safarka dheer? Markaan salaada ii tukaday oon cuntooyinkii cuncunay, waxaan idhi wax akhri. Waxaan jeclaaday inaan Qur-aanka akhriyo. Waxyaab leh waxa weeye markaa meesha aan socday ee Qur'aanka ah inaan akhriyo baa ku ekeyd Suuratu Arrum. Suuratu Arrum. Suuratu Ruumna waxay ka sheekeynaysaa xidhiidh caalamiya, waxayna ka sheekeynaysaa siraac dawliya, loolan caalamiya ayay ka hadlaysaa suuradda Suuratu Ruum. Waxayna soo degtay intuuba nebigu dowlad samayn sal ly slam, oo xaaladiisu ahayd marxalatu listidcaaf, sida annagu maanta aan ku sugannahay, oo umma ka deganaa calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii waan akhriyey. Markaan 30 aayadood socdo baan istaagay, waan wadi kari waayey. Markaa qalin baa la soo baxay iyo buug. Waxaan isku dayey inaan qoro 20 safxad wax ka badan baan qoray, oon ka qoray suuradda iyo wadciga ay maanta daweynayso. Marka waxaan uga jeedaa waxa weyaan, Maxamuudow, arrinta la idhaahdo cilaaqaad dawli ah in la qaanuuniyeeyo oo la nidaamiyeeyo mar dambuu bilaabmay, laakiin waa iska jiray. Bini aadamku markay bilaabmeen ba la bilaabmay qaanuunka dawligii amba nidaamka dawliga ujeeda, qaanuunka nidaamka dawliga.
Gartay.
Marka nidaam dawliga bini aadamku ula soo waabariistay.
Gartay.
Markay bini aadamku dowlad samaysteen amba dowlado ay samaysteen, dowladaha maxaa ka dhexaynaya? Xidhiidh. Wuxuu ahaa nidaam dawliya, nidaam muxuu ahaa caalami ayuu ahaa. Marka ma aha wax abuurma imika, sida ay noo sheegaan reer galbeedku. Westphalia shirkii lagu qabtay 1648-dii, markii la asaasayay dowladdan qowmiga ah ee loo yaqaano state, nation stateka, adowla alqowmiya, markii la sameeyey ayuu bilaabmay ay ku dhahdaa. Marka Westphalia kasoo bilaabaan 1648-dii. Laakiin aniga waxaan arkay inay kasoo bilaabatay Suurat Ruum, inay noo sheegtay: وغلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد. Waxaan isweydiiyey, maxaa Suuratu Ruum loogu sheegi waayey quwaddii kale jirtay ee Furs? Ila waxaa isdagaalamayay waa Furs iyo Ruume. Ruum baa la sheegay. Waxaa loo sheegay Rum iyo Fursi. Markaan ta'amulay wax weeyaan, Fursigu taariikhiyan waa baaba'aya, ma sii waarayo.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan dadka daawadayaasha ah, Rome iyo Furs maxay kala ahaayeen? Kuwan baaba'ayo maxay ahaayeen? Haddaa u caddaysa dadka Soomaalida.
Okay, waa labadii awoodood ee waqtigii uu nebigu soo baxay sala alla ly slam adduunka ugu xooga badnaa ee ka ahaa oo kale sidii Midowga Sofiyeetiga, Ruushka iyo Maraykanka. Waa labadii awoodood adduunka markaa haysatay. Waa awood bari iyo awood galbeed weyaan, haddaan si kale u dhigno. Galbeedkao dhan waxaa haysatay Romaag, Rom. Barigana waxaa haysatay Bershiyaanka. Adduunka waxaa ka jiray laba kale dowlado yaryar oo labadaa dowladood ku xidhan, sida maanta dowladaha yar ay dowladaha weyn ugu xidhan yihiin, sidii dowladda loo jiray Qasaasina, Manaadira. Waxay ku kala xidhnaayeen dowladdii Etoobiya, Alxabasha. Waxay ku kala xidhnaayeen dowladdii Yeman ka jirayey. Waxay ku kala xidhnaayeen Labada awoodood waxaa jiray dowlado la dhahdo duwal atraaf. U fiirsa, markaas waxaa ka mid ahaa Chinaha, waxaa ka mid ah Hindiya. Kuwaasi waxay hayaan atraafto ta'thiir caalamiya ma aysan lahayn waqtigaas. Ta'siirku weli caalami ma noqon, laakiin ta'siirka caalamiga labadan baa lahaa. Marka Persianku waa sidaa, Fursigu, Romaankuna waa sidaa. Persianku markii la isgalay iyaga horta adkaaday. Ghulibat Ruum, Ruum waa laga jebiyey. Kadibna 9 sano kadibna waxaa adkaan doonta Ruum. Laakiin Fursigu aayadda Qur-aanka laguma sheegin, waxaa loo sheegay si majhuula: ghulibat Ruum, Ruum waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Yaa jebiyey markaa? Fursi baa jebisay. Maxaa Fursi loo sheegi waaye? Fursi taariikhda way ka baxaysaa, laakiin Roomku taariikhda ku hadhaysaa. Waa kuwa maantana jooga taariikhda, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, Australia, Canada, hadday tahay Spanishka, dowladahani maaragtay America koonfurta degan o dhan waa Roomkii. Marka Roomku hadhaysaa. Nabigu wuxuu sal slam: "Ama Ruum fadaatu quruun." Markuu qarni jawaba, qarni kala soo baxay. Gees markuu gees kala Halaka qarnun dalaca qarnun aakhar.
طلع قرن. طلع قرن آخر، نعم.
Okay, markaas waxaan halkaa uga jeedaa un waqtigay maahayna mar kalaan ka sheekaysanaa fi Ramadaanka oo kale matalan.
Gartay.
Laakiin waxaan uga jeedaa iminka inay jirtay inuu Islaamku ka sheekeeyey waxaa loo yaqaano asiraac addawli, dagaalka caalamiga ah iyo sida u dhaco. Ninkii ugu horreeyey ee qaanuun dawliya qora waa ayo mataqaanaa? Waa Abu Yuusuf, saaxibu Abi Xaniifa. Awalu man qanana alqaanuun addawli waa isaga weyaan.
ما شاء الله.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin qaanuunka dawligu waxaa la taqniiniyey kadib Westfalia 1648-dii. Marxaladaas markaas waxa weyan waxaan odhan karnaa qaanuunka, maxaa lahdaa, dawliga ah bilowgiisii wuxuu ahaa kan cusubi Westfalia, laakiin systemka iminka aan u nool lahay ee adduunka lagu maamulo, caalamka iminka sida loo maamulo, waxa weeyaan wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa dejiyey qaanuunka maahane nidaamka dawliga ah dowladii adkaaday ee dagaalkii labaad ee adduunka ku adkaaday. Sidaabaa loo sameeyeyna Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa iyo Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha ka soo hoosbaxa oo dhan Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, waxaas oo dhan waxay adduunka u jeexeen waxaa loo yaqaano xuquuqda insaanka, bini aadanka, xuquuqda haweenka, xuquuqda ciyaalka. Wax hadda maqli jirne na lagu soo maaweeliyo dhan, waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey ahayd inaan qaanuunka dawliga ah, nidaamka dawliga loo sameeyey. Nidaamka dawliga waa markaasi dagaalkii labaad ee adduunka ayuu bilaabmay, uu iska soo socday ilaa uu soo gaadhayey intuu dagaalkii u dhacay. Marka saas oon karnaa. Su-aasha suma ahayd goor bilaab? Su-aasha maxay ahayd?
Wuxuu ahaa su-aasha koowaad waxay ahayd mathalan nidaamka dawliga ah ee hadda laga hadlayo goormuu bilaabmay, so sidee ayuu ku bilaabmaa ka hadlayni. Laakiin su-aasha labaad ee aan raba inaan ku weydiiyo, sheekh, waxaa weeye marxalado noocee ah ayuu soo maray nidaamka caalamiga ah?
Okay, horta nidaamkani caalamiga samayntiisa waxaa loo samaystay markii la kala adkaaday. Annaga waxaan ku dhiganay buugaanta aan jaamicadaha dhiganaynay, aan qaanuunka baran jirnay, waxaa la yidhi si aan dib la iskugu dhicin, bini aadankuna bisayl buu gaadhayoo si uunan meeshii uu ka yimid uu ku laamin, si aynan u dhicin dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo kale mar labaad, mar saddexaad, si aynan u dhicin, si ay dunidu uga badbaado, waxaasoo dhan baa loo dejistaa. Macnaha waxaa loo samaystay labada shay ee lagu celiyo dhahdo alsilmu waalamn addawliyeyn, securityga iyo nabadda adduunka ayaa loo samaystay. Okay, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan awoodaha adkaaday inay xajiyaan awoodaha laga adkaaday, in meeshii lagu xajiyo.
Aysan madaxa kor usoo qaadin.
Haa, Jabaanka oo kale in loo ogolaado inay quwad dhaqaale noqoto, laakiin caskariga laga cesho. Jarmalka oo kale in quwad dhaqaale loo ogolaado, laakiin ciidanka laga cesho. Dowladaha Bariga Dhexe Islaamka ah inaan loo sameeyo waardiye ilaaliya Israa'iil oo loo diido inay wax ay taariikhda mar labaad ay ku soo noqdaan. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waxa weeyaan Turkiga dhaxalkiisa in la qaybsamo uuna dib dambe hurdo uga soo kicin. Okay, waxaas baa loo sameeyey oo runta ahayd. Laakiin maraaxisha uu soo maray waxaan odhan karnaa marka dagaalkii labaad laga soo bilaabo saddex marxaladood oo waaweyn buu soo maray. Marxalatu ta'siis, marxaladii la asaasay nidaamka dawliga oo loo sameeyey mu'asasaadka institutionada waaweyn ee adduunka inay maamulaan loogu talagalay, oo Jimciyadda Qurumuhu ka mid tahay, Majliska la dhahdo, golaha amniga la dhahdo, security la dhahdo, oo shan dowladood ay ku leeyihiin awoodda la dhahdo diidmada amba veto. In la sameeyo bank dhexe oo adduunka oo dhan lagu maamulo dhaqaalaha caalamka, in la sameeyo sunduuq ilaaliya lacagta adduunka, naqdi dawli ilaaliya, inaa maadaama uu Maraykanku yahay systemkii Marshallkii lagu dhisay Yurub isagaa bixiyey. Marka wuxuu sameeyey in uu adduunka lacagtooda lagu soo xidho Maraykanka dollarkiisa, laakiin waqtigaa waxaa la yidhi dollarkana waxaa lagu xidhayaa dahabka. Mar dambe waa saa arki doono, dahabkiina waa laga gooyey, oo markii la yidhi batroolka ha lagu iibiyo ya dollar.
Dollar.
Ay Kissinger iyo Boqor Faysal ay kala seexdeen.
Heshiis ku galeen.
Markaabaa laga saaray dahabkii la kala saaray iyo dollarkii. Lacagaha adduunka oo dhan ee dollarka ku xidhan waraaqadaha Maraykanka ku xidhan yihiin. Wax ka dambeeya ma jiro. Markaa wax micyaara oo lacagta ilaalinaya ma jirto. Way dhammaatay. Marka sidaa daraaddeed markaas waxaa dhahdaa marxaladdan, waxaa dhahdaa marxalatu taasiis. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxaladdii la dhisayey qawaaniinta adduunka iyo andimada adduunka, oo la soo saaray wixii loo yaqaanay xuquuqda bini aadanka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda biqilka, xuquuqda geedaha, xuquuqda ay badatay oo adduunka laga dhaadhicinayay in la bislaaday oo loo kacay in bini aadanka la xoreeyo, oo markaasi ninka madow, ninka cad waa isku mid layidhi. Maraykanka ma kala sarrayn karaan, dowladaha xorriyad la sii layidhi, oo maaragtay waxa loo bixiyay taqriir masiir, inay dadku masiirku ka tashadaan, oo haddeeto binaagii baa la galay. Marxaladdii labaad bay taasi ahayd. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan marxaladdan u bixin karna marxaladda shaykhuukha. Wuu gaboobay marxaladdaasi, laakiin waxaa isku dhacay isagoo soo gaboobaya, maxaan radaa, nidaamkii dowliga maraaxishiisa soo gaboobaya iyo dhicitaankii dowladda Midooda Soviyetig baa is helay. Maxay isku heleen? Waxay isku heleen nidaamkan dawliga ah Ruushku wuxuu ka ahaa lafdhabar, waxaana laga cabsoon jiray nidaamka shuuciga. Si nidaamka shuuciga looga cabsoonayo, xuquuq bini aadanka in badan la bixiyey, maaragtay maanta la idhahdo xuquuqda shaqaalaha waxaa loo bixiyey Ruushka. Shuuciyadda laga cabsoonayay, xuquuqahan shuuciyadda laga cabsoonayay, dadku inay shuuciyoobaan baa laga baqayay. Markaaba saaba loo siiyey xuquuq badan bini aadanka loo siinay. Markuu dhacay dowladdii ay dhacday, maxaa la dhahdaa, Midowga Soviyetig oo reer galbeedku uu riday oo la iskugu tagay iyo dowladaha Khaliijka iyo muslimiinta la isticmaalay, Afghanistan iyo jihaad iyo bele lagu furay oo uu dhacay. Marka waxaa dhacday marxaladii waxaa soo baxday nidaamkii dawliga ahayd la rogay beeshkiisii ee ahaa awoodo is ilaalinaya. Waxaa meesha adduunkii qabsatay hal awoodo qabsatay, oo wixii loo bixiyey askarigii caalamiga ahayd, alqutb alawxad, 1993-kii ayay bilaamatay. Waktigaas ilaa iyo waktigii iminka aan kala guurku imanayo, marxalad waxaa bilaabmatay adduunku argagax u galay oo ah in la bilaabay laba system oo adduunka ka nixiyey. System waxaa dhahdaa alkhaskhasa, privatization baa dhahdaa. Adduunka dhan waxay dowlado leeyihin waa in laga qaado oo la kala qaato. Yaa kala qaatay? Maalqabeenada adduunka. Dowladihii faqiiriin baa laga dhigay, maalqabeenadiina maxaa laga dhigay?
Tujaar waxaa soo baxday marka.
Bini aadan iyo shirkado iyo dowlado faqiira iyo shucuub faqiira. Marka waxaa bilaabmay nidaam dawliya oo loo bixiyey gabadh la yidhaahdo Naomi, maaragtay, Carlin, oo Naomi Tashusukii maaha, waa Naomi kale, waa yahuudiyadeeduna, waa reer Canada. Buugaan badan bay qortay. Waxay qortay Sadmatu Ra'samaaliya, ya shock, maxaa dhahdaa, waxay abuurtay maarata argagixii ra'samaaliyaddu ay abuurtay. Buugaan badan oo kale way leedahay oo maanta aan la noolaan doono. Waa gabadha sii sheegtay meesha adduunku uu gaari doono markuu Trump madaxweyne noqdo.
Way kasii hadashay.
Buug bay ka qortay ay u bixisay Alrafdu Laysa Kaafiyan, in wax la diido kuma filo. Marka gabadhaas waa Kanadad, waa gabadh yahuudiyad, waa gabadh laakiin bini aadan weeyaan. Marka waxaa dhacday marka adduunkii wuxuu galay marxalad cusub oo ah in adduunkii la yeesho. Yurub oo dhan baa aqbashay, galbeedkii baa aqbalay, xataa Shiinaha aqbalay. Arrinta labaad ee dhacday maxay noqotay? Waxay noqotay in adduunka uu u qaato ul dowladda Maraykanku, oo dowladihii loo kala saaro adduwalulmaariqa, dowladaha ka baxay bini aadamnimada, iyo adduwalulmutiica, dowladaha ku jira edebta adduunkii loo kala saaro. Saaba Ciraaq loo baabi'iyey.
Saasaa Libiya loo baabiyey, saasaa Suuriya loo baabiyey, saabaa Afghanistan loo baabiyey, saabaa maaragtay loo tirtiray awoodo badan oo adduunka jiray. Waxaa la waa duwal maxaa loo bixiyey? Maariqa. Maariqa waa maxay? Waa qofka aan xeerka aan ka baxaya. Noam Chomsky wuxuu yidhi: "Almaariqu yajcalu duwala maariqan." Kii isagoo aan ilaalinin xeerka ayaa ka dhigay, buu yidhi, dowladihii kuwaan xeerka ilaalinin. Labadaa shay markaa nidaamka dawliga marka halkaas uu socday, laakiin arrin weyn baa dhacday, Sheekh Maxamuudo. Arrinta weyna dhacday wax weeyaan, inta uu Maraykanku ku mashquushanaa in uu Ciraaq dagaal ka qaado, uu Iiraan weeraro, uu Afghanistan galo, uu bariga dhexe ka shaqeeyo, buu Shiinuhu is dhisay. Shiinuhuna waxaa la Yurub iyo Maraykan ba ugu shidaaray. Muxuu ku shidaaray taqaanaa? Wuxuu yihi: "Waxaan aqbalayaa inaan soo galo ururka baayac mushtarka adduunka, tijaara dawliya, oo ka mid ah nidaamka dawliga ah, waana nidaam adduunka lagu xukumayey. Waan galayaa," buuri. Uu galay. Markuu galay ee la fadhiisteen reer galbeedka, waxay ka dhahdeen: "Waxyaalada intaa gaadhsiisan uun samee, ha dhaafin." Waxaa loo ogolaaday inuu meel dhexe uuna soo dhaafin.
Si loo xadido.
Loo xadido u ogolaaday. Isagu intuu markaa u baahnaaba. Markuu halkaas soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay wax dhahdo xiina yaxtaaju ilaa faa'id, inuu meesha ka kaco. Haddii kale hadduu halkaa fadhiyo, isagaa dumaya. Dowladdii reer galbeedka wuxuu ka yidhi: "Waan hagaagay, dimuqraadiyaddu baa iga maqanay, waan bini aadanoobay, waa inaan sare u kaco." Waxay dhahdeen: "Warshadaheen aan qaadno, aan geyna meeshaas." Way geeyey warshadahoogii. Wuxuu ka shaqeeyey markaa Shiinuhu saddex arrimood oo khatar ah. Wuxuu ka shaqeeyey inuu sameeyo quwad dhaqaale oo Shiina ah. Wuxuu noqday Shiinuhu awoodda weyn ee, Maxamuudow, waxa uu noqday awoodda weyn ee adduunka loo yaqaano dabaqada dhexe, lambar one adduunka isaga ah.
Gartay.
400 oo milyan oo qof baa awoodda dhexa, waxaa loo yaqaano quwadda dhexe. Maraykankana shicibkana ba 400 oo dhan weli gaarinba, 400 oo milyan.
Middle classka.
Middle classkii baa halkan 400 oo milyan laga dhigay. Markaa Shiinuhu wuxuu noqday iqtisaadkiisaaba ku filan inuu wax ka gado. Aqwa iqtisaad buu noqday. Arrinta labaad ee intii laga mashquulshanaa uu sameeyo, arrin kalu intaa ka gaadhsiiyey, wuxuu ka gaadhsiiyey inuu adduunka u diro rag wax soo barta, laakiin soo xada sirta. Waxaa loo yaqaanaa Oroba taqadamat bilxadiid, sirta xadiidka, sirta teknolojiga soo xada, soo xadeen. Ila alaan wuxuu ku takhasusay sida sir loo helo.
Gartay.
Shiinuhu wuxuu sameeyey dowladaha la ilaaway ayuu cilaaqaad la yeeshay, Afrika ka mid tahay, isfidiyey. Marka waxaan kaga jeeda waxa macnaha Shiinuhu shaqo weyn buu intaas qabtay. Marka nidaamkii dawliga ahaa halkaas buu maraaxishii uu saddexaad uu soo maray, xaggaa bay gaadhsiintay.
Dowladaha la iloobay oo isku fidiyana dee Afrika ka mid ah dabcan.
Xoog.
Nidaamka dawliga ah sidee ayuu muhiim ugu yahay xiriirka caalamiga ah? Sayaa ka faa'iideysta markii la qeexo?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim weeyaan. Horta nidaamka dawligii waa inuu afar ilaa shan arrimood inuu abuuro si uu nidaam dawli u noqdo. Kow, athabaat.
Sugnaan.
Waa inuu sugnaan abuuro. Sugnaantu waa inay dhaliso istiqraar. Istiqraarku waa maxay?
Deganaan.
Inay dowladuhu stability waa in stability politic iyo stability economic iyo stability social.
Dhinac walba isaga filnaadaan.
Waa inay imato adduunka. Okay, taasina waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan attabaadul atijaari, waa inay noqdaan wax si fiican u socon kara, in la isweydaarsado bayca mushtarka, in la isweydaarsado afkaarta, in la isweydaarsado aaraada, in adduunku wada noolaasho ay galaan. Taana waa waxyaalada uu yahay muhiim in la sameeyo, maxaa la dhahdaa bahalka. Arrinta afraad wax weeyaan in la ilaaliyo inuu dagaaladu ayna badan oo ay dagaallo dhicin, oo hadday dhacaanna la dhammayn karo. Inta waxyaalada ay u tahay muhiim in la helo nidaam dawli ah oo adduunka ilaaliya. Haddii kale adduunku wuxuu noqonayaa kayn weyn sida iminka laga cabsoonayo. Okay, laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma sidaasaa dhacday mise sidaasi aan ahayn baa dhacday? Okay, Maraykan iyo maxaan ku rahdaa Midowga Soviyetig markay adduunka ugu xoog weynaayeen, ay nidaamka dawliga sameynayeen, way wada fadhiisteen. Labadiiba waxay yeesheen awoodda nuclearka. Awoodda nuclearka waxay keentay radci wax dhahdo, inuu nina ninka kale weerarayn. Laakiin waxaa la samaystay manaadiq la dhahdo meelaha influenceka aan ku leenahay iyo raadka iyo ta'siirka iyo xoogga aan ku leenahay, oo la kala qaatay, oo xaggaana igu yimin, annagaa kugu imanayo. Adduunkii baa la qaybtay.
Yurub oo kale la qaybtamay. Imka Jarmalka oo kale inta laba loo qaybiya, galbeedkiina waxaa qaatay Maraykan, barigiina waxaa qaatay Midowga Sofiyeeti baa qaatay. Yurubta maaragtay bari oo dhan iyuu qaatay, kana Yurubta galbeed oo dhan buu qaatay. Afrika waxay meelaha la isku dirirayay, oo marka ay inqilaab uu ka dhaco oo dowlad shuuciya dhalatana Ruush bay noqonaysay, mar kaleetona Maraykan baa soo fargelinaya. Marka waxay ahayd adduun la isku dirirayo. Yaa samaysmay? Ma samaysmin. Marka labadii isku dhici lahaa waxay ku neefsan jireen dowladaha kale masaakiinta.
Ayaga isma arkayn.
Iyagoo isma arkin. Marka taasaa dhacday. Laakiin sheekhow, waxaan kuu sheegaya wax weeyaan, dowladaha markii la sameeyey systemkan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golahan securityga la dhahdo, markii la sameeyey waxaa la qaatay shan arrimood oo la yidhi waa in aynan dowladaha adduunku aynan faraha la gelin.
Waa shantii.
Kow waxaa ka ah lacagta adduunka inaynan waxba ka ogaan, waa loo sameeyaa lacagta.
Waana la xadidaa.
Waa la xadidaa. Arrintaa la idhaahdo xoolo iyo lacag meesha lagu fikiro rag baa iska fadhiya iskale.
Gartay.
Banka adduunka, sanduuqan adi waa lagu yeeraa, waxaa lagu siiyaa tababaro yar yar sida lacagta loo ilaaliyo, mishaarka sida loo bixiyo, sida loo qaato diinta, sida laiskaga soo cesho diinta, sida maxayga waxaa lagu baraa bas.
Circle yar unbaad ku dhex wareegeysaa.
Unba ku dhex wareegaysaa. Laakiin waxaan agu ka socdaa rag baa iskale. Midda labaad ee adduunka ha laga celinayo waxa weeyaan, waxaa la yidhi hubkaa laga cesho adduunka. Dowladda isku dayda inay hub samaysata macnalana waa inaa ilkaa laga guro. Taana waxay ka mid tahay nidaamka dawliga wuxuu ilaalinayay.
Laguna label gareeya inaysan mas'uuliyad mas'uulba ahaynba ama u qalman.
Ma qalmaan mase hadday helaan adduunka halis galaya. Marka taasina waa halkii hubkii weeyaan. Xaggii lacagtiina waa soomaa kuma sheegin. Arrin saddexaad baa haddana la bilaabay in laga ilaaliyo dowladaha soo koraya. Waxaa laga ilaalinaya, waxaa loo bixiyey layidhi iyaale batroolka dhulkoogaa laga soo saaraa, laakiin iyaale batroolka, naftiga iyaale, waxaa loo yaqaana addaaqa dawliya iyaale, awoodaha weyn baa leh. Walidaalika wixii ka dhacay Venezuela.
Venezuela.
Wadamada Carabta gacanta loogu hayaa batroolkooga, waxay ka isticmaalaan 20%. Texas baa lagu isticmaalaa, inta kale dad kalaas kale. Marka waxaa la isticmaalay waxa la idhaahdo addaaqa dawliyana gacanta lagu hayaa, enerjiga adduunka gacanta lagu hayo. Arrinta afaraad ee gacanta in lagaga haya wax weeyaan waxaa loo yaqaano diidmada vetoga caalamiga ah, qaraar addawli wax dhahdaa, decisionka, international decisionka ayaa gacanta ku haya, go'aanka caalamiga ayaa gacanta ku haya shan wadan. Shanta wadan haddaan u dhigno si culture ah wax weeyaan, waa Protestant, waa laba dowladood, waa Maraykan iyo Ingiriis.
Ingiriiska.
Waa Catholic, waa Faransiis. Waa Orthodox, waayo waa Ruush. Afarta waa Christian. Waxaa ku soo galaya Allah Shiinaha Confucius ah. Maaragtay ay civilization kale oo arrintaa la wadaaga qaraarka dawliga ah amba waxaa loo yaqaano international maaragtay decision ma jirto. Taana gacan waa lagaa celinayaa, ma soo geli kartid.
Laakiin dowlado kale oo isku dayay ma jiraan, sida dowlad xataa Islaam ah oo haweysatay inay gasho?
Oo Turkiga ha ka hadlo, Sacuudiga ka hadlo, Nigeria ka hadasho, Koonfur Afrika ka hadasho.
Albaabaha laga xirtay.
Waxay iyagu kusoo bandhigaa si caruurnimo ah. Koonfur waxay tiradaa madowgii awey, xuquuqdii madowga awey.
Dhinac kale soo marta.
Turkiga wuxuu dhahdaa iyo Sacuudiga xuquuqdii muslimku awey yidhahdaa. Nigeria waxay tiradaa waxaan matelayaa muslim iyo madow, labadii yaa matelaya, anigu muslimiintii waan joogaa, madowgiina waan joogaa. Wadano badan baa codsada. Qaar baa imika waxay leeyihiin sagaal hala gaarsiiyo, sideed hala gaarsiiyo. Maya, qaar baa kulaba.
See loogu diidaa marka loo diidayay muraayadaha laga dallaacanayo? Ma waxaa dhahaa uma qalmataan, mase meelo kale ayagana loo soo maraa?
Iyadoo dhan baa veto lagu qabanaya. Ila markii la samayn jiray baa veto la samaystay. Horta vetadu inay vetadu jirto dimuqraadi ahaan waa mamnuuc ba. Waxaa ku qoran qaanuunka dawliga, waxaa ku qoran hadduu de qaanuun dawliga shaqeynayo, waxaa ku qoran dowladda yar sida Baxrayna ama sida Jibuutiya iyo dowladda weyn sida Maraykanka waa isku xuquuq, waxba ma dhexeeyaan. Laakiin marka waaqica la yimaado isku xuquuqna maaha.
Iskumana dhowa.
Isku dhawana. Markaasi xaq dhan oo cad yaa veto la keenaya, mas dhaqaaqayso. Marka vetodani waxaa loo samaystay In aanan dowladaha kuwii laga adkaaday ay dib u soo noolaan, kuwa la filayo inay dowlado fiican noqdaan oo ay ku soo noqdaan taariikhda ya iyakana laga cesho, sida uu sameeyey ninkii Ingiriiska xukumi jiray markii dagaalkii labaad u dhammaaday. Wuxuu ogaaday inay dagaalkii labaad dhexdiisa wuxuu ogaaday inay dowladda Ingiriisku ay u dhammaatay. Wuxuu u yeedhay afar shan dowladood oo wada Kiristana. Wuxuu yidhi, aniga waa ii dhammaatay, adduunka waan soo xukumayay, laakiin waa inaa xadaaradii dowlad kaloo Kiristana ay sii qaado. Example, Maraykanka waa inuu qaado, Maraykanka xoog badan. Wuxuu yidhi haddii kale, markii la tashaday, wuxuu yidhi haddii kale waxaa jira waxaa la yidhahdaa taariikhiyan awoodda ka soo baxda Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterranean iyo badda Madow iyo badda Cas, xawdka qofka qabsada adduunka xukumaya. Halkaana waa inaan gacanta ku hayno. Walidalik baa Turkiga loo diidan yahay inuu halkaa gacanta ku dhigo, ilaa isagoona ugu dagaalamaya inuu gacanta ku dhigo. Marka waxaani waa adduunku waa saasuu ku salaysan yahay. Marka aniga waxaan uga jeedaa waxa weeyaan ta afaraadee loo diiday waa maxay? Waa arrintaas weeyaan. Arrinta shanaad ee laga celiyey waxa weeyaan waxa dowladaha loo diiday waxa weeyaan oo waxa iminka loo yaqaano ee laisku dirirayo sirta ya hawada. Hawadan adduunka hawada marka waxaa la oran jiray awoodda ugu xooga badani waa awoodda dhulka oo beri. Marka waxa waa awoodaha badda. Iminka waxaa la waa awoodaha barmaa'iga, bad iyo isku haysta iyo Iyo dhul isku haysta.
Iyo dhulba.
Iminka waxaa la qofka hawada maamula adduunka maamulaya. Walidaalika maalin dhoweyto oo la Iiraan baa la weeraraya, weli lagama joojin, laakiin way socotaaye. Iiraan baa la weeraraya. Waxyaalaha joojiyay waxaa ka mid ah dayax gamceedkii Iiraan dul socday iyo awooddii laga tirtiray ee Maraykanku lahaa. Waxba tirin uu garan waaya, ma Shiinaa, ma Ruushba, ma Iiraanba, waa garasa maaha. Marka hawada dusheena waa laisku haystaa, intaanaan iska fadhineen reer qurac iyo reer isku haysano.
Gartay.
Waan ka baxay.
Gartay sheekhana, saan hore u sheegnayba, iminka waxaa lagu jiraa xayaatulbarzakh saad u tilmaamtay, ama heer dhexe oo qas iyo lab ah. Balse waxaa loo socdaa heer cusub oo nidaamkii caalamka oo burburayo iyo qaskan iyo labkan oo lagu jiro, iyo qaskan iyo labkan marka laga baxo oo la isweydiinayo maxaa ku xigi doona, se yaa actors ka noqon doona oo xaaladda cusub ee la geli doono, yaa maamuli doono oo actors ka noqon doono?
Saxiix. Okay, Ustaad Maxamuudow, nidaamkani dawliga ah markuu Maraykanka ay u dhammaatay awooddii kelinimadu ee usii socoto inay awoodo kala soo baxaan, waxaan odhanay taana lama gaarin, tanna waa laga yimid. Meel dhexaa la taagan yahay.
Oo qas iyo laba.
Oo qasya laba ah. Waa waxaan u bixinay barzakh.
Barzakh.
Qur-aan ka soo qaadanay, wa baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Marka qofku dhinto ilaa qiyaamaha soo xayaat barzakhiya lama galayo. Biyaha barzakh waa udhexeysa maaha, yani waa marxalad dhexe weyaan, marxalatu wusta weyaan. Marxaladaa dhexe barzakha saddex iyadaa saddex marxaladood u kala baxday: bidaayat albarzakh, wasat albarzakh, Nihaayat albarzakh.
iyo nihaayat.
Bidaayat albarzakh waxay ahayd markuu Shiinaha iyo Ruushku madaxa la soo kaceen, aynan heleen inay dunidu tiraahdo waa neefsanaynaa. Bidaayat barzakh ahayd. Wasadkii waxay ahayd markii ay imataybaba in uu Ruushku weeraro Ukraine, Shiinuhuna isgarab taago, Yurub iyo Maraykanna ay Ukraine isgarab taagaan. Waxaa bilaamatay bartamiya hadeeto adduunku maaha shalay. Dagaalkii Gaza isaguna muxuu keenay? Nihaayat lmarxala, marxaladii barzakhi way dhammaatay. Waa gebagabadii imka waxaan joogno, meesha ugu dambaysaan joognaa. Meesha ugu dambaysay inaan joogno waxaa kutusaya waxa weeyaan, maanta waxaa la fadhiyaa Davos iyo ayaamaha la fadhiyaa. Davos waxaa laga akhriyey khudbado aan caadi ahayn. Waxaa khudbadahan caadiga ahayn waxaan soo qaadanaynaa saddex nin.
Khudbadahoodii.
Khudbadahoodii.
Ko.
Macron, madaxweynihii Faransiiska. Macron wuxuu sheegay inay dhammaatay waktigii Maraykan iyo Yurub ay saaxiib ahaayeen. Baasha waa inaa qortid.
Cajiib. Si cad.
Si cad. Laba, wuxuu sheegay in ay waajib ku tahay reer Yurub inayna dib u noqon, ay awood dhistaan. Arrinta saddexaad u sheegay waa maxay? In xidhiidh adag lala yeesho Shiinaha. Xidhiidh adag la yeesho. Waxaana la sheegayaa lacag ku dhow 2 trilyan oo dollar yaa dhex maraysa Shiinaha iyo Yurub, oo maaragtay saaxiibtinimadii Ayna jirin.
Marka markay arkeen in laga tashtay bay ayaguna tashanayaan.
Way tashanayaan. Arrintaa waxaa ka horeysay madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu la hadlay ciidanka Faransiiska maalin dhaweyto. Wuxuu u sheegay laba arrimood oo muhiim ah. Wuxuu u sheegay in ciidanka miisaaniyaddii la kordhiyey. Number two, wuxuu u sheegay inuu Faransiisku samaysan doono maraakiib dagaal oo deeqdu ka kacaan iyo nuclearka oo lasii xoojin doono. Awood nuclear uu yahay, laakiin waa lasii xoojin doonaa. Wuxuuna sheegay madaxweyne Macron, meelo badan oo ka sheegay, way dhammaatay waqtigii la isticmaalayay siyaasadda gorayada.
Oo siyaasadda gorayada waa sidee?
Markay gorayadu libaax aragto, madaxay gelisaa carada. Maadaama iyadu ayna libaaxa arkayn amba shabeelka ayna arkayn, waxay u haysataa inuu isna arkayn. Indhala-aantii bay dhammaatay buuli. Waqtigeeda lagu soo waalayay xuquuqul insaan iyo xuquuq xayawaan, waxaan walaal baan nahay iyo wuxuuna yidhi khudbadda shalay maanta uu ku yidhi shalay waqtigii isticmaalkaa soo laamaya. Shalay iyagaa gumaystay mugta, iyagaa cabsoonaya iminka. Waqtigii laisgumaysanayey yaa soo laamaysu yidhi. Marka khudbad adag bay ahayd.
Madaxweynaha Faransiiska sidaas adag ee u hadlay iyo fariinta uu diray Maraykanka uu u diray oo haddaad naga maarantaan waa idinka maaranaa, waxaana la xiranaynaa China. Yurubta kale ma ku raacsan tahay mase waa wax isaga ku eg bay kula tahay? What do you think?
Oh, Yurubtu horta Yurubtu waa labo. Yurubta loo yaqaano waqooyiga oo Scandinavia aan u naqaan anagu iyo Yurubta galbeedka oo waxaa loo yaqaano Midowga Yurub. Midowga Yurub ay kuwaana ku jiraan waxaa maamula Jarmal iyo Faransiis. Aabbuhu waa Jarmal iyo Faransiis. Xataa Ingiriiskii la saaxiibka ahaa Maraykanka hadalkiisu wuxuu ahaa maanta mid kii hore ka duwan. Waxaa soo noqonaysa siyaasad la oran jiray siyaasaddii De Gaulle. De Gaulle soo ma taqaan? General de Gaulle, ninkii ciidanka Faransiiska, dowladda Faransiiska mar xoreeye xukumi jiray.
Yes, laakiin siyaasaddiisa si dad badan u fahmaan wax yar ku daro.
Waa laba shay baa yaa ku jirtay. Waxaa ku jirtay inaanan Maraykanka loo noqon kaba la sito, kaba uuna sito, dabadhilif in loo noqon. In Yurub ay noqoto awood gooni u taagan oo xataa Ruushka la saaxiiba. Wuxuuna oran jiray De Gaulle, aljugraafiya ahamu min almabda. Ideolojiyaadka raasamaaliyad baa suka xidhaysa annaka iyo Maraykan, waxaa ka muhiimsan jugraafiga siyaasiga.
Siyaasiga.
Saasuu oran jiray De Gaulle. Halkaa lagu soo laamay. Walidaalika dowladda Jarmalku waxay tiri waan qaldannay in aan cilaaqaadka u goyno Ruushka, kamana maarmayno gaaskiisi, waa inaan cilaaqadii dib ugu celino. Iyadoo saabtay.
Oh, waagaa ku baryey.
Waagaa ku baryay. Okay, ninka la yidhaahdo Mark Carney, ra-iisul wasaaraha dalka maxaa dhahdaa, Canada, khudbad adag buu akhriyey.
Kanada si adag u hadashay.
Khudbadda adag uu akhriyey wuxuu kusoo gebagabeeyey, waa been baan ku noolayn markaan aqbali jirnay inuu jiro nidaam dawli ah. Been bay ahayd. Waa dowlad weyn waxsaa leh, waxay ku jirtaa sideedda waddan ee adduunka ugu dhaqaalo badan. Wuxuu yidhi in uu nidaamka dawliga ahna dowlad weyn oo dhaqaalo leh inay ilaalisaan aaminsaniin, iyadaa waduminaysu yidhi. Sidaa daraaddeed isaguna wuxuu cilaaqa adag la yeeshay Shiinaha.
Dhinac baa loo batay.
Ha.
Laakiin Canada tahdiid badan oo waxay jiray uga imaanayay dhinacan Maraykanka in laga dhigo stateka 51aadba ama 51aadba.
Shiinihii maanta 51aad.
Kuleylkaasaa gaaray kulata.
Waa ta keentay 80% shicibka Canada inay joojiyaan turistiga ku iman jireen Maraykanka.
Dalxiiskii.
Dalxiiskii way joojiyeen khalaas. 80% waxay tagaan maaragtay koonfurta Maraykanka bay u baxeen. Waxaa iman jiray ilaa iyo 56 dadka dibadda u baxa ee reer Canada Maraykan bay iman jireen. Marka waxayna imika saxeexdeen sanadka waxaa imika soo galaysa mar dhow 6da bilood ugu horeysa 56,000 oo gaari oo kuwa korontada ku socda Shiinaha. Marka isbedel waxaa soo socdaa lixaad leh oo weli waxay sheegeen inay cilaaqaad adag la yeelan doonaan Shiinaha.
Cilaaqaad caadi amaha, weli waa cilaaqaad adag.
Adag oo istithnaa'i inay yeelan doonaan. Marka khudbadaas waxaa jeediyey ninka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Hindi, maarata Canada.
Laakiin miyaysan arkaynin darbaaxadii ku dhacday dhaban dharwaa? Waxaan ka wadaa Venezuela wixii ku dhacay miyaysan arkaynin ayagoo halkan joogo Chinahan uu aad uga fog?
Venezueliya way kala duwan yihiin iyo Canada, sheekh. Horta Canada dowlad ciidan fiican la weyaan. Ciidanka Maraykan ma gaarayaan, laakiin ciidan fiican bay leedahay. Arrinta labaad, Canada waa dowlad dimuqraad ah, maaha dowlad Ninkan oo dictator wuxuu ku haystay xoog meesha, laakiin ra-iisul wasaaraha waa la doortaa. Dadka Canadana waa dad soo difaacay Canada taariikh ahaan.
Yeah, history bay leeyihin.
History bay leeyihiin.
Gartay.
Marka xataa meel dhowto dadka Canada waxaa lagu yidhi isku diyaariya dagaal nuclear ah. Meel dhowto loo sheegay dagaal nuclear dhacaya, isku diyaariya dhe, oo dowladdu waxay ka shaqaysaa imika hadduu nuclear dhaco sidii loo nooleyn lahaa ugu yaraan 5 malyuun oo qof oo Canadian ah, si dadka Canada u wada tirtirmin. Biniaadamkii waxaa kusoo biiray, sheekh, wax kalaa kusoo biiray.
Qorshe cusub.
Qorshe cusub baa Yaa soo biirtay.
iyo hawl.
Okay, fadlan.
Kuwaas aan ka hadlaynay waa dowlado waaweyn, laakiin intaanan ku weydiin dowladaha yaryar waxaa u ah dan dhinacan Canada iyo Jarmalka iyo khudbadahan hadda la akhriyey ee aad tilmaamta ka badisay, maxaa ku dari lahayd?
Khudbaddii waxaa jirta dee wadaadkeena Trump khudbad khatar u akhriyey.
Haye, wadaadka waxaa ka wadaa madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Gartay.
Waa iska yara kaftan.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa sidoo kale aad xiisa u lahayd khudbadii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Maxaad arrintaas see loo fahmi karaa, loo falanqeyn karaa khudbadiisii kululayd?
Horta khudbad waxay ahayd ballaadhan, muddo dheer qaadatay, saacado wax ku
Oo weliba cashwaa'i ah. As usual.
Wuxuu isduldhigay horta, wuxuu u jawaabay Macron, wuxuu u jawaabay Canada, wuxuu u jawaabay, maxaan ku dhahdaa, dowladaha Yurub. Marka uu u jawaabayey dowladda Macron, horta wuxuu sheegay Macron inuu la kulmayn. Markii la weydiiyey maxaa la kulmayna, wuxuu yidhi ma baraagayo Macron. Ma raagayo, madaxweyne ma sii ahaanayo.
Marka waqti isagama luminayo la kulankiisa.
Ha, isagoo Siisi la kulmay, xataa Siisi uu la kulmay. Markaan waxaan is weydiiyey, muxuu uga jeedaa ma raagayo? Mu afgamiyi doonaa? Ma dad buu ku kicin doonaa? Ma doorashaa lasoo dedejin doonaa? Ma fahmin. Waqti fiican bu iska haystaa Macron, laakiin saasuu yidhi. Marka taas waa midda uu jawaabay, wuuna khaldamayaa buuri inuu Shiina iyo waxa daba ordo. Yurub waa muhiim bay noo tahay, saaxiib baan nahay, cilaaqaadkeenu waa inuu adkaado, isku saqaafaan nahay, isku culture baan nahay, isku waxaan nahay afkaar, isku xadaaraan nahay, waxaagaas waa akhriyay. Canada wuxuu yidhi Canada madaaficda inta aan Israa'iil ilaaliyo waxaa ka badan intaan Canada ilaaliyo. Ay adduunka waxaa imika sameynaa wuxuu qubba dahabiya, baashan qabata sawaariikhda adduunka qabata oo dahabi ah oo tan ay Israa'iil haysata ka sarreysa. Waxaana ku difaacayaa buuri Canada iyo Maraykanka. Maraykanka waa inay fahamta buuri ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka, waa inay fahamta ma waxay Ku meeraysanaysaa Canada.
Canada.
Marka iyada saas ugu jawaabay. Greenland buu ka hadlay, wuxuu yidhi dagaal kuma qaadayo. Marka aad waxaan u malaynaa maanta farxaysiin buuri marka dagaal ma qaadayo yidhi. Laakiinse waxaan ku qabsan doonaa buuri inay naga iibisaa waa u fiican buuri, lacag keento bas, lacagta waan bixinaya, naga iibisaba, lianna meeshan annaka noomaha buuri meel aan lacag aan ka doonano. Waxaan ka doonanaa buuri meeshu wuxuu waa meel baraf ah, faa'iido ma leh. Ujeedada waa ujeedo wuxuu yidhi ku xidhan amniga, security Strategy oo maaragtay aan ka waxayna soo xigtaa buuri maaragtay dhanka Maraykanka.
strategy.
Marka mar hore annakaa bixinoo siinay buuri, iminkana waan ka soo ceshinaa buuri, waan la soo laamayna buuri meesha.
Sababtoo aan maysan nagu mahadnaqin buu leeyahay.
Ah, noogu mahadnaqin, dadkana way laayeen buuri, socon bay ogoleeno, bini aadamba ma aha buuri. Laakiin shicibka Canada, shicibka Denmark baan jeclahay buuri. Hadduu nin oo maaragtay waxyaaladu ka hadla waxaa ka mid ah Soomaalida, khudbadda dhan ee Davos Soomaalida lagu soo qaataa.
Inta aanan hal mar Soomaalida gaarin, laakiin sheekhi, haddaad fiiriso Donald Trump waxyaabaha uu ku doodayo waxaa ka mid ah in haddii Greenland Maraykanka aysan qaadanin ay qaadan doonaan Chinaha ama Ruushka. Laakiin Chinaha iyo Ruushka midkoodna ma handadin, mana dhihin weli waan qaadan doonaa. Ee dowladda keliya ee ku doodaysa inay qaadato Greenland ilaa hadda waa un Amerikada Trump. Arrintaas ka war.
Waxaa la muxaakamatu nawaaya. Isagu wuxuu xukumaa nawaayaadka, waxaa niyadda ku jira iyuu kasii dagaalamaya. Haddii xataa ay sheegaan culummada mustaqbalka istaraatiijigana maaha inay Maraykan inay rabaan inay qaataan maaha, laakiin isaga waxaa ugu jira faa'iido saddexa ugu jirta. Number one, meesha waxaa yaalla batrool badan oo faqis adag u baahan, laakiin waa inuu helo. Laba, macdanada naadirka ah ee teknolojiya ku shaqeeyo yaa meesha yaalla. Dagaalka ugu weyn ee dowladda Maraykanka ku jirta, Trump ku jira, waa taaba meesha maalinta lagu sheego inuu gacanta ku dhigo. Arrinta saddexaadina waa tan uu bixiyey national security. Saddex shay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waa inaan qaadayana istixwaad, inaan gacanta ku dhigana Wax shaki inuu naga gelin buu.
Waan samaynaya.
Waan samaynayaa. Marka Iiraan buu ka hadlay, Bariga Dhexuu ka hadlay, laakiin hadalkaas hadal caam uu ahaa. Hadalka waxaa ugu badnaa laga faa'iidsanaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hanjabaaddaa badnayd, tahdiidkaa badnaa, xoog sheegashadaa badnaa. Soomaalida markuu soo galay anugu aad baan uga helay, maxaa yeelay in Soomaalida lagaga sheekay Davos muhiim bay tahay.
Su-aasha Salma inaan ku weydiiyaan rabaa. Sheekhana sidoo kale shirkii dhacaya ee aad ogeyd ee aad hadda ka hadashay Donald Trump iyo dadkii khudbadda kasoo jeediyeyba, sidee istaraatiiji u ahayd Donald Trump oo aan la filaynin inuu Soomaalida kaga hadlo oo Congresswoman Ilhaan meesha ku caayo oo ku canjarafeeyo inuu ka hadlay iyo siduu uga hadlayba, see u aragtaa?
Okay, horta jazaak Allah kheer. Waxaa idhi in Soomaaliya lagaga hadlo, Soomaalida lagaga hadlo Davos oo adduunka lacagleydii ay fadhido, horta waa arrin muhiima.
See muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay, wadaad Turaabi oran jiray, hadduu Ilaahay rabo inuu magacaaga kor u qaado, wuxuu kuu soo saaraa qof kaa sheekeeya.
إذا أراد الله نشر فضيلة طويت أتاح لها لسان حسود يا mid kaloo ahaa, gabay kaloo ahaa.
Duwiya taasina lisaana Ma gabay kal waa kaasi. Marka taas waa midda koowaad ee aan isleeyahay muhiim ba ahayd in la maqlo.
Oo xaysiin bayba noo ahayd.
Oo dadku waxay odhanayaan, war dadkan Trump ka cabaaday maxay yihiin? Okay, wuxuu kaluu sheegay Minnesota inay qabsadeen Soomaalidu. Dowladdaaba isticmaalay. Saddex, wuxuu sheegay inay yihiin dad tuugina oo lacagtii dowladda xaday. Okay, afar, wuxuu sheegay in ay yihiin dadka Soomaalidu dad aan lahayn dowlad oo ku celiyey.
Oo nidaam lahayn.
Askarna male buuri, dowladna male, ciidan male, waxba male buuri, waa faariq. Gabadhu haddana ka hadlay Ilhaan. Wuxuu yidhi Ilhaan waxay joogtaa buu yidhi Kongareska Maraykanka ku jirtaa, waxay ka mid tahay waddan bilaa dastuura, waxayna ku faantaa buuri inuu dastuurka Maraykanka u ilaalinayo iyada. Ma isku xidhan waxaas? Ya inay ka imatay meel faraaq dastuuri uu ka jiro, iyadu ay ka soo baxsatay, ay imatay meel dastuur jiro, ay dastuurkii u ilaaliyey. Waxyaaladan sheegi doonee Maraykanka waxyaalada uu ka dhacaya ka mid tahay, taana uu aad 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 buu Ilhaan meesha uga sheekeeyey. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan inay lacag maxay urursatay buu iyuu sheego oo ku caayay, waa iska been ma garanaysa. Okay, annaku in dad Soomaaliya ay xoola xadeen, sida ay Talyaani badan iyo qowmiyado badan oo kaleeta ay u xadeen, ma difaacin anaku. Taasi wixii tuugnimo ah waa inay maxkamad laakiin la geeyo dadkii xukun.
Wayba dhacdayba, dadkii waa la xukumay, waa la maxkamadeeyey, qaar baa xiran.
Dadkaas Okay, laakiin waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay lahaayeen buu yidhi bacbadeed, taan soo sheegay oo bacbadeedkeena baabi'iyey buu yidhi, baabi'iyey buu yidhi, maaha inaan naxariistee ciidan magiyo dhulka la siiyo.
dhulkaas
Marka macnaha wuxuu hadal qaaday Soomaalida ilaa 4 daqiiqo khudbadiisa Soomaalidu ka hadlayay. Marka aniga waxay tahay muxuu maxaa Soomaalida hadlaya? Muhiim tahay taas. Horta cunsurka Soomaaliga ah waa cunsur muhiim ah adduunka maanta markaan ka hadlayno insha Allah dowladaha iyo Afrikaanka iyo, laakiin waa cunsurka muhiim ah. Cunsurka markuu joogo Soomaaliya waa cunsur daa'isha, cunsur baxin, waa cunsur baaba'san, waa cunsur maqay fadhiya, waa cunsur odayaal hadlayaan, waa cunsur dowladda haysa, waa laakiin marka uu kasoo baxo, uu Yurub yimaado ama Maraykan yimaado, waa cunsur qof kala noqonaya Firfircoon.
Firfircoon.
Waxaa kamid ah dad dhowr boqol oo milyan shaqeeyey oo Maraykan degan, maaha hal iyo jeer laga sheekeeyo, maaha dadka waxday dhowr nin oo aan garanaya jira oo tujaar waaweyn ah oo ku jira milyaneer ku jira oo ku socda qaarkood milyaardeer ku socda oo Soomaaliya ku Waxaa jira dad Soomaaliya oo jaamacadaha diyaaradaha dad sameeya jira oo ka shaqeeya maaragtay goynta diyaaradaha lagu sameeyo, diyaaradaha sameeya.
Gartay.
Dad waxaa jira nin ka shaqeeyey diyaaradda madaxweynaha samayntiisa oo Soomaaliya ah oo kula kulmay meel dhinto markii dhalinyarada wax baratay ee Soomaalida aan shir aan lahayn iyo aqoon-yahanada iyo maaragtay culimada meel ku shirinay uu yimiday, wuxuu sameeyey diyaaradda ka qayb samaynta diyaaradda bariisa Soomaaliya.
Air Force One.
Waxaa jira nin rag Soomaaliya waxaa jira oo maxaan ku dhahdaa jaamacadaha professor weyn ayaa jira. Waxaa jira rag Soomaaliya oo qorayaal weyn ah. Waxaa jira Soomaaliya dad ay Soomaaliyeed oo ku najaxay nolosha, dhowr ku najaxay oo looyaro ah. Waxaa jira kuwa siyaasiyiin ah sida Ilhaan oo kale. Waxaa jira kuwa kale hadda gobolka goboleed ka soo baxay. Waxaa soo ruxaya qofka Soomaaliga 30 sano fadhiya Mareykanka, wuxuu dhaafay dadkii 100 sano fadhiyay. Walidaalika maalin sheekh ka yimid London, aan la dhabanay New York, oo Amerikaanka madow ah oo isla fadhiisanay, wuxuu igu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu igu yidhi meeshii lagu talagalay ee ka dhaqaaqay Soomaalida. Meesha lagu talagalay Soomaalida waxay ahayd, Maxamuud, waxay ahayd meesha loo yaqaano inay ahaadaan taksiilayaal iyo baswadayaal iyo baabuurada maaragtay isjiidka ah inay wadaan iyo dariiqada iyo inay meelaha Ubadkiinana in la hadhow la yeesho, qaarna ay darbijiin qaarna la yeesho.
Taraajada. Shaqooyinka hoose loogu talagalay. Ku dhex milmaan dadka.
Waa diideen buu ninkii dhexdeen baabuurta samaysteen, ubadkiina way jeexeen, iyo nolosha taas intii badan jeexeen.
Waa muhiim leeyahay.
Waa muhiim leeyahay qaabka kadib lahaa wax lagu booqayo, laakiin waxay leedahay bulshada samaysaan inaad samaysaan inaad Maraykan noqdaan oo laga bi waa Maraykan noqdaa oo muslim laakiin oo muslim oo shaqo samayn jiray oo sagaal ku jiraan.
Imaam Cabdilmalik miya?
Marka wuxuu yidhi labada shay tala tahay inaad sabirtaan, dulqaad kaysataan iyo.
Iyo inaad Maraykan noqdaan. Labadaada ku guulaysataan, waad guulaysatay.
Muxuu ka wadaa inaa Maraykan noqdaan?
Inaad jinsiyad Maraykan diin awaarkin inaad meel socotaan meel ma soconaa, meel ma soconaa, waa ka wada oo deg oo fadhiista.
Ah,
Ugu guulaysanin ilaa inaad tahay meel dadka ku noqo. Muxuu yidhi Trump? Muxuu yidhi Ilaan waan xidhnaa, kadib waan celinayna, ciqaabayna, waxayna ciqaabayna, kadib waxaan ku celinaa wadankii bilaa dastuurka ayaan ku celinaa. Marka taasina inaan waxaan sheekay wax laba waa najaax weeyaan. Aniga waxay shakhsiga Soomaaliga waa shakhsi ka duwan shakhsiga kale adduunyada, Afrikaanka waa ka duwanahay, Carabtana waa ka duwanahay. Aniga waxay tahay ka duwanaanshaha baa inoo keenaya in anagoo markaa socono joogna. Waxaa yaab waxaa kamid ah markaan wadankii joogno waan isdirnaa, waan iscaynaa, qabiilaa kala noolay, laakiin hadda joogno cuntada isla noolay, waan isdhisnaa, kuwa qaar waa isqaabnaa, qabiil waa jiraa, laakiin inta badan dadkiina waxa weeyaan Soomaalidu wuxuu badan qabiil joogo. Marka waa dadkani way bislaanayaan, waxaan soo waa generation loo yaqaan zadka waa kuwa waxa bacdi doona dheereen, yani 30 sano soo socda waa adiga waxay ogaadeen markay soo yihiin dadka qaar badan soo yihiin, laakiin markay soo ogaadeen soo yihiin. Marka waa inay Soomaalidoodii difaacaan iyagoo Maraykan oo Maraykanada ka tahay oo Maraykanka oo xataa lahjadooda qaad lahayn ya.
Sheekh, waxaan sheegnay nidaamka inuu kasii adduunka ama nidaamka caalamiga hadda in uu burburay, in xayaatul barzakh nolol lagu dhex jiro, xayaatul barzakh laftirkeeda xaaladii dhexe laga sii baxayo. Haddaba dowladaha yaryar ee aan garanayna geeska badan aan ka sheekayno, sidee baa maxaa iyaga u qorshe sida nidaamkan cusub ee hadda soo socdo halkii ka geli doonaan?
Sheekh Maxamedow, waxaan aad ula socday habeenadan ninkii la oranayay Maxamed bin Zaid oo noqday nin jabay oo qaar badan oo difaacaya waan arkay Soomaaliya oo hataa wadaaddo oo qiraa'adoodu ay saddex tahay. Ama mushkiladeen waxa weeyaan akhrista inagu daciifa, akhrista maaragtay camiiqa ah. Maxaa dhacay? Ninkani wuxuu booqasho ku tagay, orod wuxuu ku tagay mataqaanaa Hindiya. Hindiya ninka xakuma Hindiya waa mutadarrif, mutadarrif maxay tahay? Wax jir sanadkan ahaa. Ninkii buu tagay, wuxuu la soo galay itifaaqiyat nawaaya lidifaac almushtarak, niyadda in la dhiso si loo samaysto isdifaac la wadaago ay wadaageen labadooda Hindiya.
Laakiin Hindiya waa laga yaabaa, laakiin maadaama Pakistan iyo Sacuudiga iyo Imaaraat ay soo xirteen, Pakistan daradeed inuu galayo suuragal.
Maya, muxuu galayaa? Naf buu galayaa.
Waa naf.
Muxuu galayaa? Ninkan waddanka Hindi Imaaraadka waxa degan shicibku waa 11,900,000 oo kun oo qof dadka Imaaraadka degan, 4,600,000 oo hindi, weli waa Hindi mutatarrifiina oo ujeedkiisu yahay inay qabsadaan Dubay. Lidalika waxay yidhahdaan caqiidada Hinduuska, Hinduus oo ninkaas haysto nidaamka waddanka, caqiidada haysto Maka waxay aaminsan yihiin magaalada Jafar, waxay aaminsan yihiin Kacbaduna iyaga agtooda waxaa maashwaar, waxay aaminsan yihiin Kacbadu inay tahay dhagax madow laga soo xaday soo cesho Maka markaa laga soo ceshno. Waa caqiidahan waa la dhigtaa in waxaa jira 12 milyan oo qof ay dhegeystaan oo booska dadkaas 12 qof waa 12 milyan. Wuxuu aaminsan yahay intaan Maka soo celin waxba noqon. Wuxuu ninka la saaxiib yahay ra'iisul wasaaraha dowladda Hindiya. Ninkaas uu tagay Maxamed bin Zaid mashil socday. Su'aal baa isweydiinayna: Maxamed bin Zaid iyo ninka iyo Netanyahu maxaa ka dhexeeya? Saddexdooda cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Ya saddex bas maxaa ka dhexeeya? Saddex waxaa mideeyey laba arrimood waaweyn. Kow, la dagaalanka Islaamka, alislaam la dagaalamo. Labo, saddex waxaa ku jira quwatu tamadud wanufuud, dhul aan lahayn qabsano ya.
Laakiin Maxamed bin Zayed asoo muslima haddana seeba ugu jiraa inuu Islaam la dagaalo?
مسلم أفكار مسلم anaga anaga khaldan su'aal dhinacan muslim lama shimtay هذا هو مسلم. ولذلك التزاني رحمه الله وعلى العقيدة لا يقلد فيها، عقيدة قديشة كان أبي مسلم حق أنت مسلم ها ما ليس الفتى من يقول كان أبي، وإنما الفتى من يقول مسلم.
هذا.
ما واحد مسلم رقاقة جسم مسلم، مسلم واحد مغضوب. أنا qofka waxaan leeyahay akhlaaqdiisa, dhaqankiisa waa baraagaya hadduu leeyahay muslim, hadduu leeyahay muslim.
Gartay, labadaas qodob ka dhexeeyo saddexdooda baad sii tafsiiraysa.
Waxaa loo islaamka oo la nacab yahay.
Kow.
ولذلك ما dhowt waxay daraasayeen jaamacadaha adduunka iyo jaamacadaha Imaaraadka ardayda ka soo baxday ilaa 6,000 qof weeyaan. 6,000 qof ilaa qof baa noqotay mutadayin, toddoba qof mutadayin diinta u dhaqmaan. Maxaa ku qoran mutadayin? Wuxuu leeyahay mutadarrif yahay waxaa jiray waxay ka yimaadeen Ingiriiska. Bacda Ingiriiska waa lagu soo tabeegnaa sida daraaddeed ciyaalkeena waddan Ingiriiska
Email ka soo barteen oo
Ingiriiska dib loo soo bartay carabta Ingiriiska loo jiray. Ya anu waxaa laga yaabaa dadka imika ardayda ee wadada carabta u ciyaalkeena diinta soo bareen oo soo soo ma ogoleen carabta dagaalamaan ama carabta intooda badan diinta dagaalamay maleeshiyada la beddelay wuxuu leeyahay dad yidhi oo waxay jirtay dishiil muxuu jiray wuxuu dhalay iyaga khalifa fadhiistay maleeshiyada la akhriday waa gabadha soo dhigtay in quraanka laga saaro toddoba ku tahay in marka la saaro cadi laga saaro ku soo laga saaro caqliga barak saaro suurat al-Fatiha saaro, suurat Muhammad saaro, suurat al-Hujurat saaro, suurat fatih ka saaro, marka ka saaro al-Imran laga saaro quraanka ya.
Wax bulshada ka sheekeynaya.
Iyo waxoo magaciisa ka sheekeynaya, wax kastoo alwala walbaraa ka sheekeynaya laga saaray. Marka waxaa kaga jeeda Sheekh Maxamuud een saas dhacday dhinaca kale laga dowladaha yaryar ee muslimka oo si fiican baxadka Turkiga iyo Pakistan iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya markay isku tagtageen, maxaa meeshii soo baxay? Laba awoodood oo midna ay xaggan tahay, midna xaggan tahay, laakiin labadii awoodood ee nuclear-ka kala raacay. Xaggan Pakistan baa raacday, xaggana Hindiya raacday iyo Israel nuclear haysta ayaa raacay. Marka waxaa la isweydiinaya su'aal ah: ma dhici karaa dagaal nuclear bariga Mareykanka? Ma dhici karaa? Su'aal kale la isweydiinayaaba, Sacuudigu si maaragtay ma samayn karaa nuclear? Wuxuu wadaa nuclear baa oo maxaa wuxuu sameeyay wadaadkani martaan. Marka haddaan intaa ka soo baxay, waxaa lahayd dowladaha yar qaranka dunida seen noqon doonaan. Sheekh Maxamuud, adduunka waxaa soo socda afar asaasiyaad ayaa soo socda in soo diyaar baa yar.
Maxay yihiin afarta asaasiyaad?
Midda koowaad waxa weeyaan nihaayatu juqraafiya. Juqraafiya aan naqaanay ee dhihi jirnay ee dowladdu siyaada lahayd ee dowlad waxaan nahay xor oo dowlad baan nahay way dhamaatay. Waa la qaybinayaa adduunka rag baa dib u fadhiisanaya. Walidaalika majliska aad maqasheen loo sameeyey Gaza, majlis salaam, waa majliska dib u qaybinaya adduunka. Taas waa asaaskooda. Asaaska labaad waxa weeyaan dowladahan yaryari waxay noqon doonaan inay yaacaan, ay dowladaha waaweyn ay isku arkeen soo noqoyaan, ay badan qabstaan. Shalay toole bara toole Jabuuti waxaa yimiday wasiirka baac mushtariga ee waddanka Shiinaha.
Wuxuu fadhiistay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shakhsiyan, waxaa loo saxeexay $1 bilyan. Marka waa jirto madaxweyne issharax madaxweyne mar lixaad mar toddobaad, laakiin meesha gacanta ku haynaa 1 bilyan yaa saxeexay. Marka awoodaha Ethiopia waa tii ka sheegay inuu booqasho ku tagay Djibouti oo ku tagay. Okay, arrintii Ethiopia inuu halkaas u orday maxay keentay? Maanta markuu la kulmay madaxweynaha Masaarida, markuu Trump la kulmay, wuxuu ku yidhi waxaa laga dhisay biyaha laga joojiyey harraadka lagu dayo Maraykanka oo soo baxa wuxuu waa joojin adiga iyo Axmed Abiy Axmed fiican soo keenaya. Marka marxaladda nufuudka bilaabaya waa soo gudbinaa gudi. Asaaska labaad, asaaska saddexaad waxa weeye marxaladda soo socota waxaa dhici doona xuruub, dagaallo. Dagaaladaas waxay ka dhici doonaan dowladaha yar yar oo dhan. Waxay isku qabsan doonaan dowladaha dhexdooda qabaayil ama dowladaha isku qabsan doonaan. Arrintaasi waa arrinta ka horeynaysa, muqdimo noqonaysa inuu dhasho nidaam dowli cusub oo faragelin keena.
Intuusan dhalan marka faraha horta isku qaaday.
Faraha isku qaadaya wana bilaabantay faraha isku qaadaya. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waa asaaska xalis weyn. Waxaa gariir galaya dhaqaalaha gudaha Yurub kiisaas oo dhacaya. Walidaalika dhaqaalaha waxaa burburi doona wax soo saarkii Soomaaliya. Muxuu yidhi madaxweyne Trump? Maxaa ka joojiyey gargaarkii Soomaaliya? Haddana wuxuu ka joojiyey gargaarkii labaad. Iminka wuxuu soo wadaa in la joojiyo lacagta la xawilayay.
Qaraabada.
Qaraabada. Macnaha maxaa ku jira in Soomaaliya gaajo la dilo iyadoo maaha duwal khatar jiddan iyo mar baa kamid ah daban gaajo waxay keeni doontaa isku dhac.
Ayaga amnigooda isku khalkhal
Khalkhal galo. Marka waxaas oo dhan wuxuu abuuri doona waxa loo yaqaano alxuruub albayniya ayaa bilaabi doona. Afarta asaas baa dowladaha Suuriya maxaa soo socda halkii u socdaan waa halkaas. Marka waana bidaayada, waana waxaan ku waana asaas bayna u tahay dhismaha nidaamka dowliga Soo socda halkaas.
cusub. Sheekh Cabdiraxmaan, caalamka islaamka iyo mustaqbalkiisa sidee ayuu noqon doonaa?
Okay, horta caalam islaami laba jiro way jirta.
Ay kala yihiin.
Jirada koowaad ee ku jirta waa caalamun yaciishu biduuni afkaar.
Fikrada la'aan buu nool Gartay.
Bilaa fikradu nool yahay. Adduunka waxay tahay waa afkaar. Ninka la yidhaahdo Huntington buuggiisi markuu qoray isku dhaca ilbaxnimooyinka, buuggii weynaa sida xadaaraadka, markuu qoray buuggaas aadka u cajiibka ah, wuxuu yidhi xadaaradaha aan burburin waxaa ka mid ah xadaaradda islaamka. Laakiin xadaaradda islaamka problemada haysta marka sheegay imika wayaan wuxuu ma jirto dowlad fikir islaami wadata. Dowladda Maraykanka fikirkeedu waa ra'samaali waana masiixi professor. Faransiisku waa cilmaani, hoostana wuxuu katolic. Shiinuhu waa cilmaani, hoosta wuxuu Confucius. Ruushku waa cilmaani, hoosta wuxuu yahay orthodox. Muslimiintu afkaar maayo maanta caalam islaami. Sacuudiga iyo Iiraan baa haysta afkaar. Iiraan baa dowladda jacfariya shiiciya waa loo baabi'inaya saas. Sacuudigu waa dowladda wahaabiya oo salafiya, fikir buu ahaa, fikirkiisa waa laga tirtiray. Culimmadii fikirka difaacaysa xabsi ku jira. Marka mushkiladda caalam islaami haysta waxay waa caalam bila afkaar. Mid labaad, caalam islaami haysta, caalam islaami problem weyn baa haysta. Caalam islaami problemka haysta waxa weeyaan waa caalam aanan haysan haddana ya wax isku xidha oon ahayn diinta. Diinta ka sheegaa mise diinta si fiican ma haystaan. Maxaa isku xidha caalam islaami? Masaalix dhaqaale kala baxay tahay ma jirto. Haddaad eegtid tijaara albayniya waxay kala gataan maxaa maaha. Waxaa ka fiican inta Shiinaha iyo Sacuudiga kala gato, inta Sacuudiga ay Turkiga kala gataan.
Maxay kala gataan? Wax badan ma hayaan badan.
Wax badan ma hayaan Turkiga wax badan Sacuudiguna waa dowlad mushtarika, waa dowladooyan.
Wax soo saarka dhinacsan ka wadaa. Maraykanka adeegtaa.
Marka ma adeeg soo yani waxaa ka fikiray fikradda Afrikaan baa keenay. Afrikaan wuxuu keenay sideedda dowladood ee ugu tira badan uguna dhaqaale fiican muslimiinta iyo u sameeyey suuq. Waa ninkii kale fikraddii ahayd hala sameeyo diinaar islaamiya. Diinaar islaamiya wax lagu hala sameeyo. Xalad dil ka mid laga takhalusay. Waxaa laga takhalusay inuu sideedda sameeyo. Marka sideedii waxaa loo bixiyey adduwal islaamiya thamaaniya. Maxaa dhacay? Maalin dadweynihii waxay ku galeen Masar. Siyaasi wuxuu ka waayey sideedda dowladood ee muslimka ah. Wuxuu yidhi sideedda dowladood ee walaalaha. Maxaa loo yidhi? Marka wax ka dhexeeyo masaalix iyo dhaqaaliya ma jirto. Labadaas maqnaanshaha ay maqan yihiin 56-ka dowladood ee muslimka ah waxaa la waa duwal waraqiya, wadamo waraqa oo kartoon ah. Marka iyaga laga reebo. Marka mustaqbalka caalamul islaami wuxuu ku xidhan yahay saddex arrimood socota. Maanta kow, wuxuu ku xidhan yahay in alfikr islaami ay ku laabmaan wuxuu ku noqdaan. Caalamku waa caalam afkaar, ma caalam la ciyaaraya maaha. Ninka la yidhahdo Alexander Dugin ee la taliyaha u ah madaxweynaha Putin wuxuu dhahdaa caalamka xaggiisu waa Ruush iyo muslimiin, laakiin Ruushku qaadanaya orthodoxiya, muslimiintu saa bay qaadanayaan. Muslimiintu saa
Waa in maxaa marka wax unifying ah oo midaynayo oo fikir
ah. Arrinta labaad waxa weeyaan waa inay ka baxaan dowladaha islaamku min duwal shumuuliya ila duwal dimuqraatiya. Dowlado odayaal iska taliyaan oo sidii loo xukumo sidii waashada.
Dictatorshipska.
Oo dictatorship fiican karo shilaad dictatorship. Waxay nahay waa duqo ka mid ah sidii odayaasha shuu qabaa'il.
Ismo.
Ismo laakiin dowlad xukumo. الدولة الحديثة ما أقبل waxa la yidhahdo ismo ma aqbalayso. Marka waa inay ka baxaan systemka la yidhahdo ay maanta yihiin shumuuliyada oo noqdaan dimuqraadiya labadeen. Arrinta mustaqbalka soo socda waa inay bilaabaan inay cilaaqaadkooda ka dhigaan rimaal mutaxarrika. Maxaa tahay? Waa inay dhaqaajiyaan cilaaqaadkooda, xidhiidhkooda. Waa inay u xidhnaan Maraykan. Maxaa yeelay dowlad kala soo baxaya, Ruushyo, China iyo yaa soo baxaya. Waa inaad danahaaga waa inaad ka waashan kartid kuwa kale adoo keliis u dhacin. Waa dil weyn xal maaha, laakiin si diyaarso inaad weecan karaysid. Waxay u baahan tahay waxaas. Markaa waxaa loo yaqaano الربط ما بين التكتيك والاستراتيجية. استراتيجية deji, تكتيك samayso. Haddii intaas samaysan waayaan, caalamul islaami mustaqbalkiisu 50 sano soo socota wuxuu ahaan doonaa soo jiray isbeddelka dunida dhacay ma qaasinayo iyo adduunku isbedeli, iyaguna saas u yahay doonaa. Waxaa laga leeyahay waxaa laga dhigi doonaa soo lix dowladood maaha, 100 dowladood noqonayaan reer kala qaybi.
Cajiib. Waxaanu ka hadalnay marka caalam alislaami oo si fiican u falanqeynay, balse laakiin haddaan noqono geeska Afrika, geeska Afrika wadcigiisa sidee ayuu noqon doonaa? Kuwa ayay noqon doonaan kuwama dowladaha saameynta ku yeelan doona?
Okay, geeska Afrika inuu xisaab yahay waxaa isku diraya lix dowladood ilaa qarno jidda. Lixda dowladood waxaa ugu culus waa Shiine. China wuxuu dhigay istiraatiijiyadu taqalqul nufuud walbaqa. Sidaa loo bixiyay istiraatiijiyadii taqalqulka, inuu dhex fadhiisto, uu fido, inuu aan filan ku yeesho, inuu haro oo laga kaxayn. Istiraatiijiyada uu dejiyey dalika dowladda Jabuuti mumkin hal milyan. Maxaa u malaysaa meesha kii jooga Ethiopia ee xamar saraafe ee tagay Tanzania waa geeska Afrika buu malaysaa. China waa koowaad weeyaan. Dowladda labaad ee geeska Afrika Awoodii ugu waa Ruushka. Ruushka wuxuu soo dejiyey barnaamijka u bixiyey ya alcawdatu ila alqarn alafriqi, istaraatiijiyada noqotay ama soo doogin uu sheegay. Wuxuu meel kasti oon taariikh ku lahayn waa inaan ku noqon. Taariikhda ku leeyihiin Geeska Afrika maxay noqonaysaa? Ruushka Orthodox, Ethiopian Orthodox waa kaniisad, taariikh baa dhexaysa. Soomaaliya markii sidaa buu jiray, Ethiopia buu jiray, Yemen buu jiray, Cadan, soo Suuriya buu jiray. Imika marka istaraatiijiyada imika Maraykanka Ruushka uu dhigay alcawdatu ila ma kunna calayhi saabiqan, meel kastoo Midowga Sofiyeetka waa ku noqon. Taasi waa Ruush waa awoodda labaad, awoodda labaad.
Labo. Saddex.
Laba saddexaad waa Midowga Yurub oo gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiisku Jabuuti wuxuu fadhiyaa, xoog buu leeyahay. Ingiriiskuna Soomaaliya xoog buu fadhiyaa. Taariikh buu leeyahay meesha. Iyagoo istaraatiijiyada ay dejiyeen waa maxay? Waxay dejiyeen istaraatiijiyada la dhahdo lan natruka liifriqiya wala afriqi lisin waa tayman.
China u dhaafi mayno.
Ma dhaafmin, waan joogayna. Okay, taasi waa qodob saddexaad. Qodobka afraad waa Turkiga. Turkigu istaraatiijiyada uu leeyahay waxa weeyaan min alqarni ila Afriqa, geeska Afrika ka dhaqayna, xoog dhaqayna, Afrika dhaqayna, Afrika meesha ka qabanayna Afrika. Soomaaliya saas u soo degay, ugu yeeshay safaarada ugu weyn Afrika iyo ciidanka caskariga ugu weyn Afrika ayuu leeyahay. Wuxuu ninka rabaa inuu sanadkaasi wax ka Taasina waa Turki.
Hawlo badan.
Mudda afraad waa iyo Sacuudi iyo Imaaraat ya ama Khaliij, samiha alquwa alkhaliijiya. Xoog dagaal ka socda. Iminka markii la eriyey dowladdii maxaa la dhahaa, Imaaraadka, Qatar baa la saxeexday dowladda Soomaaliya difaac 200 milyan oo dollar bay sanadkii bixisay dowladda Imaaraadka, 20 milyan bishii haddana ka noqotay.
Imaaraadka.
Marka difaac mushtarak baa difaac mushtarak ma difaaco. Sacuudigu isaguna wuxuu soo wadaa in Soomaaliya diyaaradaha qarxay shalay xalay ka raacay bar Muqdisho, hub baa soo socda, Masar baa lacag la siinaya 10 kun oo ciidan hortaysa. Marka Imaaraadku Itoobiya dhigatay, Soomaaliya dhigatay, Puntland fadhida geeska Afrika. Marka Suudaan baa dhaxaya, waa Khaliij baa soo haya, waa quwadda maxaa waa shan, quwadda lixdayo Israa'iil. Israa'iil way soo xamal qaadatay, amba hala jeclaada hala necbay u fadhidaa Israa'iil. Israa'iil marka waxay leedahay anigu waxaan u fadhiisanayaa bariga dhexe, bariga Afrika, geeska Afrika liajli Yaman. Inta Yaman ay Xuutiyiintu fadhiyaan ama fadhidaa badda casna wuu ka talinaya. Marka geeska Afrika dowladaha joogay marxaladda soo socota waa Lixdaas.
Waa lixdaas. Sheekh, sida muuqata hadda Imaaraadka wuu kasii baxayaa Soomaaliya, Sacuudiga iyo Qatar iyo way soo jeesteen oo dowladda federaalka ka shaqeynaya, laakiin maxaa see ku qiyaasi lahayd ama u falanqeyn lahayd mustaqbalka Imaaraadka, kuwaas oo iminka joogo Boosaaso iyo Puntland? Iyaguna ma baxayaan si dhaqso leh mise way joogi doonaan maadaama hadda ciidamo ay joogaan?
Saddex arrimood hadday sameeyaan wadamada Carabtu iyo Turkigu, Imaaraadku baxsaya.
Saddexdiiba sidaas.
Arrinta koowaad waxa weeyaan in cunaqabatayn badda laga sameeyo Yaman kale.
Kow.
Arrinta labaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliya la dhiso, kadib marka la hubeeyana saldhigyada lagu wareejiyo lacag badan oo dhinaca dhismaha ciidanka la keeno.
Gartay.
Arrinta labaad, arrinta saddexaad waxa weeyaan in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado. Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay haddii magaalada Muqdisho ay soo gasho lacag badan, Soomaalida joogta Soomaali oo dhan waxay u shaqeeyaan. Waxaan baqtahay maqlin Muqdisho tasnac taariikh. Kayf tasnac taariikh? Waxay u baahan tahay in dhaqaalaha Muqdisho kor loo qaado, xoog loo qaado, yahay meel kasta ay Soomaali degan tahay u soo shaqeyso, hor ugu shaqeyso. Ma aaminsan dowladda markazi soo ceshay xanuun ahayd meelaha la yimaado.
Federaalka muhiim baa leh.
Federaalka waa muhiim, laakiin federaalka oo jira caasimadda haddii ay noqoto meel jaadiba oo dhaqaalaha soo jiidata oo lacag badan la keeno, dad badan meel kale marka ay imanayaan. Maxaa yeelay waxa meesha yaala, meesha wax yaala meel kale ma yaalo, waa beeraha laga shaqeeyo. Meelaha kale wax fiican baa yaala, laakiin waxa yaala meel u yaala ma jirta oo dadka Soomaalida ay degan yihiin. Marka waa inaa loo fikiro si istiraatiiji, waliba waxaa fikir waayo dowladda dhexe ee Xasan Sheekh tahay iyo kuwa ka noqon doona Xasan Sheekh, waa inay u fikiraan, ka fikirin madax dowladda Soomaaliya maxaan ka iibinaa, siyaasadda soo wax dhamaha ka fikirin maxaan ka iibinaa dowladaha noo soo jeestay, marketing maxaa samayn kartaa, dhaqaale sama samayn karnaa. Waa dowlad xog leh, Sacuudi lacag buu leeyahay, Qatar lacag leedahay, intaas dowlad wadiifa yihiin oo shaqo ku jira. Turkiga waa dowlad istiraatiiji ah. Marka adiga waxaad ku biirtay siraac dunya, waxaad ku biirtay istifaf dunya, istifaf iqliimi, qad baa raacday, qad kaa raacday, dee wax kasoo jiid, kasoo jiid oo nolosha dadka socda waa samee.
Gartay. Sheekhan, waxaan kasoo sheekeynay wax badan, waxaan soo falanqeynay arrimo badan iyo caalamka iyo nidaamkii caalamka ahaa iyo iminka isbedelkiisa ku dhacayo iyo isbedelka waxa ku xigi doona iyo waxyaabo badan. Annaga mathalan Soomaali ahaan maxaa inoo qorshe ah? Sasee isugu qaabaynaa inaan ka faa'iidaysano isbedelkan caalamka ee socda iminka iyo isbedeladan badan ee dhinac walba ka socdo? Sidee baa fiicnaan lahayd annaga oo Soomaali ah mathalan inaan isku qaabayno ugana faa'iidaysano? Waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka.
Okay, waa su'aal fiican weeyaan. Sheekh, waxaan kuu sheegay gabadha Naomi Klein Canadianka, 2017kii buu qortay waxa uu samayn doono madaxweyne Clinton gurigiisa.
Canadianka. Trump.
Trump wixii uu sameeyey kullu wax kastoo maanta qabay uu sheegay.
Cajiib.
Waxay tiri saddex shay baa muhiim ka noqon. Waxay tiri الإنهاك, nidaamka dowliga uu daali doonaa, الإرهاب, dadka uu ka cabsin doonaa, الاستحواذ, wax walba noqon doonaa. Saddex waa إنهاك, إرهاب, استحواذ. Soomaaliya marka sheekada إرهاب ku jira dad baa cabsinaya, dad ciyaar marka استحواذ caalamka qaadi doonaa. إنهاك, إرهاب, Qortay buug qoray.
استحواذ. Sax.
2000 17kii.
17.
Okay, maanta siyaasadda lagu shaqeynaya waa taas, akhi. Okay, aniga waxaan u jeedaa Soomaalida, Geeska Afrika, Jibuuti waxay naga maqan dhowr arrimood oo muhiim ah istaraatiijiga. Waxay naga maqan waxa la dhahdo مجالس تيك توك، المجالس الذكية، أنا ما المجالس الفكرية.
الذكية.
الذكية intelligence meesha lasoo keeno ee laga maqan. Wax la yaqaan laga sheekeeya. Waxaan dhegeysanayay culimo ku sheegaysa meel la maqasid shariica. Waxay ka sheekeynayaan dowladda Soomaaliya federaalka ku fashilantay, taasoo ku jirta jid macaysa oo Soomaaliya ma jiraysa bad laga qira'a ka bilaabtay. Anigu waa rabnaa adduunku meel kale galay kubadda meel kale ciyaar meesha waa ciyaar ma ku ciyaar adigu. Marka waan isku dayay dhegeyso khudbadaha akhriyeen, waxaa yidhi kana fi wadin aakhar.
Waxaa tiri waxaan lama sii dhegeysan karo.
Nimanka aad wax culimo weyn oo sharci fiican, laakiin waxay toos sheegay sheegay Cabdiraxmaan baa yirisay, Cabdiraxmaan buu ka sheekeynaya 2 saacad buu sheekeynaya musa qali ayadoo waa aragtay meesha lama joogo nin reer Soomaaliya oo nin war wuxuu lahaa waa ciyaartii taqaanaa dhaaftay markii uu ka sheekeynaya inta taqaanaa ciyaarta burhaan ciyaartii la yaqaanaa dhaaftay. Hadi xaqiiq weeyaan. Marka arrintaas oo baahan waxa weeyaan waa qiraa'a camiiqa jiddan oo ah think tank la sameeyo oo ah majaalis dakiya inaad si adkiya u sheekayso waa number one. Number two, waxaan u baahanahay dadka aqoonyahanka ah in ay soo bandhigaan Projectigii Soomaaliya iyo Geeska Afrika Jabuuti ay ku badbaadisay maaha inaan ka sheekayno xaaladda ku soo naxnaa oo sif maaha anagoo eegeen marxaladda ku jirana. Arrintaas yaa looga baahan yahay. Qofka aqoonyahanka ee ka sheekeynaya dowladda Soomaaliya ma federaal ba u fiican, war federaal iska hayso, mid dhaxal iska hayso, maxaa badbaadinaya maanta dhulkeena? Waa isu yimid madaxweyne gacanta soo qaadaya, waa soo qaadaya, iska qaadaya.
Weliba Donald Trump meelaha marka hore uu caayo, marka dambe wuxuu kusoo gabagabay inuu qaataba Soomaaliya uu caayaya, inuu qaadan baa laga yaabaa.
Maxaa haysa?
Maxaa qorshe?
Maxaa qorshaa? Ethiopia hadday tirahdo anigu bad ugu celisa boqol shalay lahaa wasiirka arrimaha dibadda daadale bilaa bad ilooba Ethiopia bilaa bad ma hanayso. Marka badda socota Ethiopia, badda Djibouti socota, badda Suudaan socota, badda socota, Suudaan socota, badda socota, Ha, baddu khalaas maqaar waa decision.
Eritrea.
Marka baddaas maxay aniga marka maanta arkay kulankii la kulmay Trump, la kulmay muxuu ahaa Sisi, uu yiri waan ka celin doonaa meeshan Sadka.
Sadka.
Waxaan bridge waan ka celin doonaa.
Xiranka.
Amerika ka fikray maxaa loogu diidi doonaa in la helo masalo badda kala gaartay ma in maqaydo waa afkaar baciida leeyahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan siyaasadda loo yaqaan xadhiga, waxaa shaddu xabli, xadhiga la jiidayo ha waa la joojiyo. Siyaasada shaddu xabli macna male.
Xarijiidka cidda ay rabto inay joojiso kuwe?
Waa siyaasiyiinta weeyaan.
Soomaalida.
Siyaasiyiintu waa inay bislaadaan. Marka eeg, waxaa la sugayey Laascaanood madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa laga sugayey 6 bilood ilaa ninkii madaxweynaha loo doortayba wax quusta loo yimaado, laakiin markii arrintii Somaliland dhacday waa la yaacay. Maxay noqdeen? Ficli waa shad xabli.
Istaraatiijiyad.
Ka soo jiiday Somaliland, ka agoosnay Somaliland, ciriiriga Somaliland waa weeyaan, laakiin maaha istaraatiijigu uma aha inay halka tagaan mar hore. Istaraatiijigu waa tahay marka caqliga siyaasiga Soomaaliya inuu khudbadaha ku siciiday waa caqli siyaasiga Soomaaliya sax wahay waa jikaanimo. Xasan Sheekh Militariya waa akhrinaya xawaatay ninka la wasaaraha Soomaaliya muxuu yidhi markuu hadlayay Xamse Cabdi, markuu hadlayay Axmed Madow, hadlayay halka madaxweyne haysto, halka madaxweyne haysto hada hada weeyaan oo lagu duqeeyaa.
Waa kii soo saaray.
Ha, halka madaxweyne haysto macallin uu yahay soo qabtay soo madaxweyne weeyaan. Islaamku waxa cajiib weeyaan, islaamku ma jeclo inuu qofku ku yimaado xoog dowladda, laakiin hadduu ku yimaado idaafa.
If you can't beat them, join.
Ha.
You can beat them,
الواقعية سياسية qofka hadduu xoog ku yimaado loo ogol, hadduu ku yimaadana ala marka ninkan wadada la sixir weyn واقع caqliga siyaasiga.
Maslaxada ku jirta. Waxaa ka fiican inuu dhaho sidii uu ku yimaaday sax ma ahayn, hadda sax meeshii madaxweyne ka
Ha, nus soo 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 noqon sax maaha, laakiin muddo waxay Ha.
uu yahay. Xaqiiq.
Halkan waxaan kala maanta waa Jabuuti, Soomaaliya waxay Jabuuti maxay dii qof idin qabso kartaa. Waxay u baahan tahay inaan korno annaga dad mucaaradnayna, inaan korno oon ka korno Ismaaciil oo aan hayno. Ismaaciil inuu koro, uu ka koro, inuu dhahdo waa mucaaradkan cagtiisa geliya, war nimadii halis ku jira, waddankii halis ku jira, waa inaan ka tashanno see u beddelno waddankeena. Aniga maanta markaan eego Jabuuti meesha ay ku socoto, ma yiraahdo Cumar cadowgeeda, ma yiraahdo Cumar soo socona, laakiin cadowga waqti Jabuuti waa ama uu tirtir doonaya waa ka cadowgeeda. Marka si caqli fikir baahnay. Marka si caqli waa soo insha Allah.
Gartay.